Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films oo alaaba aad ka dhaataan dhacdooyinka ugu dambeeyay ee kuwa ugu xiisaha badan leh aynu kaga hadalno aktarada shirkadda Bollywoodka ka howlgala. Saxafi Films waa janaal ku baxa afka Soomaaliga, waana janaalka qura ee ka faallooda arrimaha Bollywoodka, hadday ahaan lahayd aktarada ugu biladaha badan, aktarada ugu filimo wanaagsan iyo aktarada ugu lacagaha badan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa John Abraham oo ka mid ah aktarada shirkadda Bollywoodka. John Abraham ayaa waxa uu ka hadlay isaga iyo Salman Khan khilaafka u dhexeeya. John Abraham oo ka mid ah aktarada shirkadda Bollywoodka, laguna tilmaamay inuu yahay aktarada kuwa ugu isteelka wanaagsan kuna soo galay isteelka markii ay noqoto dhanka moodalka, ayaa waxa uu sheegay intii uu ku jiray jileenka shirkadda Bollywoodka ee filimada sameysa in uu cadaadis badan kala kulmay dhanka Salman Khan. Waxa uu yidhi jilaagan caanka ah ee Salman Khan waxa uu jecel yahay inuu noqdo atooraha keliya ee raba in uu ugu isteelka wanaagsanaado marka ay noqoto shirkadda Bollywoodka. Waxa uu sheegay John Abraham inaysan suurtagal noqonaynin aniga oo qura ayaa noqon doona atooraha ugu isteelka wanaagsan, boqolaal kale ayaa dhalan doonta buu yidhi oo ka isteel wanaagsan. Dagaalka ugu badani waxa uu bilowday buu yidhi kadib markii uu Rohit Dhawan noo dhiibay buu yidhi filinka Desi Boys. Haddaba filinkaasi markii naloo dhiibay oo aanu daadiinay buu yidhi jilaagan aniga iyo Akshay Kumar, waxa ay ku noqotay lama filaan jilaaga caanka ee Salman Khan. Dad badan oo ka tirsan shirkadda Bollywoodka dhanka saxaafaddana waxa ay ku dacayadeeyeen jilaaga caanka ee Salman Khan. Wadadaadinta aniga iyo Akshay Kumar filinka Desi Boys iyo filinka Garam Masala, waxaa la yidhi waxaa soo baxay jilaa adiga kaa isteel wanaagsan xagga majaajiladana daadihin kara. Arrintaasi waxay ka caraysiisay buu yidhi Salman Khan, kadibna wuxuu bilaabay aflagaadooyinkii lagu yaqaanay oo caanka ku ahaa buu yidhi. Jilaaga John Abraham ma jecli buu yidhi inaan shakhsi ka tirsan shirkadda Bollywoodka oo aynu nahay buu yidhi dhanka fankana aynu ka wada tirsannahay inaan xumaan u geysto amaba afkayga uu gaaro, balse shakhsiga waxaa loo baahan yahay inuu is ilaaliyo, afkiisa waxa ka soo baxayana uu dhowro. Agtaro badan way jiraan buu yidhi oo shirkadda Bollywoodka ka tirsan hadday noqon lahayd isteelka iyo jirdhiskana ka wanaagsan buu yidhi Salman Khan. Salman Khan waa jilaa, waa caan, waa shakhsi muctarifa, waa ninaynu jecelnahay, balse ma aha buu yidhi dadka u quura dadka kale libintooda. Qofka bini aadanka ah libinta uu leeyahay waa inaad u qirtaa oo aad adiga ku xushmaysaa. Xushmadda naga dhexaysa ma ahan buu yidhi mid aniga keliya igu ekaanaysa haddii asaga laftiisa aan xushmadda ka waayo. Taageerayaal badan oo uu dunida daafeeda ku lahaa jilaagan caanka ee Salman Khan ayaa markii arrintaasi ay dhacday la yaabay isaga iyo John Abraham waxa ka dhexeeya. Dadku waa ay ku kala qaybsan yihiin dhanka fikirka, iyaga oo qaar aaminsan in John Abraham uu dhanka isteelka kaga wanaagsan yahay Salman Khan, qaarna waxay aaminsan yihiin in isteelka ugu wanaagsan aktarka iskale ee ka tirsan shirkadda Bollywoodka uu yahay Salman Khan. Taasi waxaa la odhan karaa kala qaybsanaanta ay taageerayaasha ku kala qaybsan yihiin, la safnaanshaha qaarna ay la safan yihiin Salman Khan, qaarna ay la safan yihiin John Abraham, inay tahay mid caadi ah oo dadku aysan dhan qura u wada weecanin. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay isku dhaca Salman Khan iyo John Abraham halka uu salka ku hayo oo ah isteelka iyo quruxda aktarka ugu haysta ee shirkadda Bollywoodka, walow ay jiraan agtaro dhanka isteelka kaga sarreeya Salman Khan iyo John Abraham oo uu ka mid yahay Hrithik Roshan marka la fiiriyo jirdhiska iyo muuqaal ahaanba. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Salman Khan iyo John Abraham intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaa idiin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax, halkaad ka daawanayseena waa Saxafi Films oo alaaba idinku talagasha idiinna diyaarisa dhacdooyinka ugu dambeeya ee kuwa ugu xiisaha badan leh oo aynu kaga hadalno agtarada shirkadda Bollywoodka. Haddaba si aad uga mid noqotid asxaabta ku xihan Saxafi Films, fadlan subscribe la noqo Saxafi Films, kadibna gambaleelka gacanta ku taaba si barnaamijka markuu hawada soo golaba uu kuu soo dhaco. Fikirkaagana waxaad inagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Innagoo isku duuban oo bahda Saxafina intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.